Hadal oo Hel waa barnaamij cusub oo bakhtiya nasiiba, islamarkaana mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta telefoonada casriga ee Somtel ay ugu talagaleen inay kala qayb galaan kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeegyada kala duwan ee bixiyaan shirkadda Dahabshiil Group. Halkani waa afaafka hore ee barxadda weyn ee dhismaha dheer ee Dahabshiil Bank ee ka dhex binaysan bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana habeenkii xalayha cawaysin gaara ay u ahayd boqolaal ka mida macmiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa mas-uulka shirkadda Somtel u qaabilsan xidhiidhka dadweynaha iyo sidoo kale isku xidhka gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu goobtaasi ka jeediyey sharaxaad gaara, taasi oo ku aadanayd qaabka loo isticmaali doono bakhtiya nasiibkan iyo sidoo kale inta uu socon doono iyo natiijada ka soo baxda waxyaabaha laga kasban doono.
Sida aynu ka warqabno, shirkadda Somtel mar kasta waxay jeceshahay macaamiisheeda qaaliga ah in ay ku celiso qayb ka mida faa'iidada shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel mar walba waxa ay runtii ay jeceshahay inay kala guddoonsiiso macaamiisheeda hadiyado kala duwan iyo barnaamijyo abaalmarineed oo aad iyo aad u kala duwan. Barnaamijka haddaan xoogaa faahfaahin idinka siiyo, barnaamijkan waa barnaamij loogu magac daray Hadal oo Hel, Hadal oo Hel abaalmarino kala duwan. Waa barnaamij aanu doonayno in macaamiisha iyadu ay ku guulaystaan maalin kasta 1 milyan, iyadoo halkaa milyan uu yahay 1 milyan oo loo tartamayo, wuxuuna soconayaa muddo 30 cishaa. 30-kaa cisho qofka macmiilka wuxuu chance heli doonaa inuu halkaa milyan uu ka qayb qaato, nasiibkiisu hadduu siiyana uu qaato. Sida oo kale waxaa barbar socon doonaa in shirkaddu ay maalin kasta bixin doonto abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega 4G iyo adeegyo kala duwan oo shirkadda Somtel ay bixiso. Kuwaasna maalin walba waxaa heli doona macaamiil la weydiin doono su'aalo kala duwan oo ah dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca deegaankaba. Ugu dambaynta barnaamijku maalinta 30aad, 30-kaa cisho dadkii soo tartamayey amba abaalmarinaha ka soo qaybgelayey amba ka qaybgelayay barnaamijkan Hadal oo Hel ayaa iyaguna waxay heli doonaan inay ku guulaystaan baabuurta quruxda badan eed arkaysaan oo ah afar gaadhi. Afartaa gaadhi waxay heli doona macaamiisha shirkadda Somtel amba guud ahaan Dahabshiil Group. Waxaa loogu talagalnay macaamiisha iyadu inay hadiyadaha kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Haddaba macmiil waxay isweydiin leh, macmiilku sidee buu ku heli karaa hadiyadahan kala duwan amba qaabkeebuu uga qayb qaadan karaa? Macmiilka waxaa looga baahan yahay ugu horrayn inuu nambarkiisa Somtel uu maalintii ku shubto ugu yaraan 25 senti oo hadal ah amba qaybta telefoonka ee hadalka. Markaa mar kastoo aad ku shubato 25 senti, waxaad jaaniska aad u helaysaa amba aad u soo dhowaanaysaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijka Hadal oo Hel. Maalintaa maalin kasta waxaa heli doona hal qof baa 1 milyan heli doona. Halkaa qofna systemku marka uu kala shaandheeyo amba uu kala xulo, si nasiib ah uu u rogrogo dhammaan nambaradii lacagta ku shubtay shirkadda Somtel 24-kii saacadood ee u dambeeyey, systemku wuxuu soo saari doonaa hal nambar oo ah guulaystaha maanta oo ku guulaystay 1 milyan. 30-ka cishana saas buu barnaamijku u socon doonaa. Sidoo kale maalin kasta waxaa jiri doonta in la weydiin doono su'aalo macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group. Marka ugu horreyn waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan maalintii inaad ku shubato 25 senti nambarkaaga Somtel. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad amba shardiga labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan in nambarkaagu uu diiwaangashan yahay adeegga casriga ee eDahab. Kaasna waa qodobka labaad. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Haddii nambarkaagu aanu u diiwaangashanin adeegga eDahab, waxaa lagaaga baahan yahay xarunta kuugu dhow ee Dahabshiil Group in aad iska diiwaangeliso oo adeegga eDahab aad furatid.
Cawiil Saalax Cabdi waa sarkaal sare oo ka tirsan Dahabshiil Group. Dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani.
Kaasoo aanu ku soo bandhigayno madashan ama idhahdo maxfalkan ama garangartan, taasoo aan ugu talagalay macaamiishayadu inay tijaabiyaan ama ay bardaamiyaan nasiibkooda si ay u helaan hadiyado runtii aad u qiimo badan oo kala jaada, muddo bil ahna sida laydiin sheegay ay ka faa'iidaysan doonaan hadiyadahaas oo ay ku jiraan afarta baabuur ee hortiinna yaalla.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Maxamed Roble, oo dhankiisa sharaxaad gaara ka bixiyey ujeeddada guud ee mas-uuliyiinta shirkaddu ka leeyihiin qabashada barnaamijkan dhiggiisu ku cusub yahay gudaha dalka.
Caawa waxaad aragtaan ood makhraati ka wada tihiin oo indhihiinnu arkayaan runtii gaadhiyadaa sharaxan ee halkaa la soo dhigay. Somtel ma laha, Dahabshiil Group ma laha, shaqaaluhu ma laha, waxaale waxa weeyaan intiina halkaa taagan iyo inta joogta Somaliland ee macaamiisha Dahabshiil Group u ah, si gaarana u siyaa Somtel. Runtii waxaan ugu talagalnay inaad dhammaantiin ku wada guulaysataan, maad ka qaadaan runtii aad nasiibkiinna ka qaadaan. Beriga hore waxaa la odhan jiray runtii oy Soomaalidu ku maamaahi jirtay, hadal haama lagama buuxshay odhan jireen. Laakiin caawa waxaynu leenahay runtii haddaan milyan ku guulaystoon milyan shilin ku guulaysta maalin walba, waxaan u malaynayaa haantiina waan sigay inaan buuxiyo. Haddaan gaadhi ku guulaystana haanta iska daayo, waxaan buuxinayaa runtii dayrka gurigaagaad buuxinaysaa.
Dadweynihii tirada badnaa ee habeenkii xalay caweysinkan ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda dareen gaara ka bixiyey qaabka ay u isticmaalaan adeega ay bixiso shirkadda Somtel iyo sida ay u arkaan soo gudbinta barnaamijkan ay ugu talagashay inay dib wax ugu celiso dadweynihii tirada badnaa ee qaadan jiray adeegooda.
Raxiim, fikirkayga wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana markii ugu horraysay ee shirkad isgaadhsiin afar gaadhi iyo lacag ka badan 30 milyan oo shilin Soomaali iyo hadiyado kale ay soo bandhigto. Fikirkaygana wallaahi aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxaan isticmaalaa kaadhka Somtel, sidoo kale waxaan isticmaalaa internetka Somtel, waana ku faraxsanay adeegana soo bandhigtay.
Cayimidda dhaqaalaha la bixinayay iyo sidoo kale gaadiidkan tirada badan ee mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group habeenkii xalay ahaa kusoo bandhigeen gudaha Hargeysa ayaa noqonaya wakhtiya nasiibkii ugu ballaadhnaa ee gudaha Hargeysa laga fuliyo tan iyo intii ay jireen shirkadaha ganacsi ee ka howlgala gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.